Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dhacdadii ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay ka tiri dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay tillaabada ku aadan ee la xiriirta dhacdadaasi? Yaysa dowladdu oo ku fasirtay in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen? Faahfaahin buuxda oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si la yaab leh uga hadlay baroordiiqdii loo sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, maxay tahay dhaliishiisa ku aadan baroordiiqdaasi? Muxuuse ku tilmaamay? Amuur arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan warkayaga ah ayaad ku dhex daawan doontaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in waddanka ay ka dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Maxay tahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay inay ka dhacayso dalka? Mase bulshada Soomaaliyeed u muuqataa in xilligaasi doorasho ay ka dhici karto waddanka? Muxuuse ku sifeeyey arrintaasi? Faahfaahin buuxda ayaan idinkaga haynaa. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdadii ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa lagu sheegay in aanan marnaba la aqbali karin in ay sii socdaan dagaalbeeleedyada khatarta ah ku ah xasiloonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa looga tacsiyadeeyey maamulka Koonfur Galbeed dhibaatadii ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo shan ruux oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhacdadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay, Allaha u naxariistee, Cali Aadan Marguus oo ahaa nin ganacsada si weyna looga yaqaanay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu horay usoo noqday wasiir iyo xildhibaan, isagoona muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ku lahaa ganacsiyo kala duwan iyo beer ku taalla duleedka magaalada Baydhabo. Dhacdada ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd aana qabiil, iyadoona salka ku haysa muran xagga dhulka ah. Inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhaca fara la xiriira muranka ku salaysan dhulka, iyadoona deegaanadaasi inta badan dadka ay sheegayaan inaysan ka jirin maxkamada awood u leh inay qaadaan kiisaska la xiriira dhulka, kuwaasi oo inta badani ay ka dhashaan gacanka hadal sababaha khasaaro dhimasho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si la yaab leh oga hadlay baroordiiq loo sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhaliilay go-aankii ay dowladda Soomaaliya tacsi iyo baroordiiq ugu sameysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo arrintaasi ku saabsanayd ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu uga hadlay si la yaab leh, isagoona sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uusan u geeriyoonin si dabiici ah ee la dilay. Inta badanna baroordiiqda loo sameeyo qofka sida caadiga u dhinta, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in diinteenna Islaamka ah aysan dhiirigelinaynin, ma dhiirageliso tacsi, janaaso iyo baroordiiq loo sameeyo dadka gacanta cadowga ku shahiida. Sababtu waa in cadowga loo muujin catow iyo dabacsanaan, dadkana aan looga dhigin dhiigga shuhadada wax iska caadi ah. Isagoona hadalkiisa qoraalkaa sii wada ayaa waxauu yidhi: waxay ahayd in Injineer Yariisow iyo saaxiibadiisii kale ee lala dilay loo argudo, maantana ay noqoto maalin dhiile iyo abaabul. Waxay ahayd in Injineer Yariisow guutooyin ciidan difaaca ku jira loogu magac daro, hoggaanka dowladdana uu furimaha dagaal ka joogo. Waxay ahayd in cadaaladda la hor keeno kuwii abaabulay, fududeeyey falkani.
Sidoo kale iyo weliba kuwii ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badani bulshada Soomaaliyeed waxay uga barteen dhaliisha dowladda, iyadoona mararka qaar uu dowladda ku dhaliilo waxyaaba aysan dadku ay ku qancin, oo sidaa maanta ka muuqata qoraalkiisaanba inta badani dadka Soomaaliyeed falcelinta ay ka bixinayeen ay u muuqdeen kuwa ay aada ugu dhaliilayaan aysan ahayn in xilligani uu kusoo beego. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in waddanka ay ka dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayaa mar uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho sanadka 2022-ka, taasna ay aada ugu hanwen yihiin, diyaarna loo yahay, madaxda dowladdana ay ka shaqaynayso sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd, isagoona dhanka kale xaaladda dalka uu marayo ku tilmaamay mid meel wanaagsan maraya, jaaliyaddana kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarada ballaaran ee ka soconaya gudaha dalkooda iyo inay dalka dib ugu soo laabtaan. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.